Kulankan oo socday muddo 2 maalmood laguna gorfeynayay heerka waxqabad ee mashruuca Wadajir oo loogu talagalay barakacayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, oo ay iska kaashadeen hay-adda World Vision, wasaaradaha qorsheynta, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, shaqogelinta, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-ado kale oo caalami ah, oo ay soo agaasintay hay-adda World Vision oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Mubaarig Maxamuud Axmed oo ah madaxa mashruuca Wadajir, waxaana ka waramay ujeedada kulankan.
Shirkan waxa weeyaan mashruuceennii Wadajir SDSC xalka waara ahaa 3da sano inoo soo socday ayaynu maanta joognaa qiimeyntiisii 2da sano ahayd. Maanta waxaynu eegaynaa labadaas sano inteebaynu caawinay bulshada baahan, mashruucu siduu u socdaa, maxaa wax ka bedel u baahan, maxaa horumar u baahan. Maantana waxaynala jooga madaxda u sarreysa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, madaxda u sarreysa hay-adda World Vision oo madaxii u sarreeyay qeybta mashaariicdu inala joogo, iyo hay-adda barakacayaasha oo mas-uuliyiintooda inala joogaan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo iyaguna qeybka mashruucan ilaaladooda, iyo dhammaan hay-adaha fulinaya mashruucan oo shan ka kooban hadda ay meesha joogaan.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo Mustesoni oo ku hadlaysay afka hay-adaha kasoo qeyb galay kulankan, waxayna ka warameen muhiimadda uu xambaarsan yahay, waxaana kamid ah hadalkoodii.
Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Wadajir, oo xal u helidda barakacayaasha, dadka nugul ee barakacayaasha, oo muddo ka socday labada gobol ee Hargeysa iyo labada magaalo aan idhaahda Hargeysa iyo Burco, kaasoo iska kaashanayeen World Vision, NRC, DRC, Concern Worldwide iyo NGO-ga Taakulo, ayna ka caawinayeen hay-adaha dawliga ah oo iyaguna wada shaqeynta hoose ay leeyihiin. Waa mashruuc kolley wax weyn ka tari doonaa dadka nugul.
And when we look at the achievement that we have been done, of course, there are still things that we can do better, but we are also very proud of what we have been achieving.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Ibraahim Xuseen Buuni, oo sharaxay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa Midowda Yurub oo iyagu mashruucan maalgeliyey, hay-ado dhowroo si wada jira hirgelintiisa u lahna runtii waan bogaadinayaa. Marka la leeyahay xal waara, xal waara ummadi kuma gaadho kaalmo la siiyo. Xal waara waxaa lagu gaadhaa ummadda oo xirfadeeda aqooneed la dhiso.